Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Maanta haddii Alla idmo waxaan tusi doonaa badhamo aad u muhiim ah oo ku jira Windows 10-ka. Badhamada Windows 10 ku jira waxaan aragnay maalmo fara badan dadku inuu Windows 10 ku cusub yahay, laakiin khiyaamooyin badan ay ku jiraan. Khiyaamooyinka qayb ka mid ah ayaan idiin soo bandhigi doonaa maanta haddii Alla idmo. Qaybta koowaad waxa weeyaan, haddii kasoo qaad ay ku furan yihiin applications tiro badan, tusaale ahaan kanaa ku furan, tusaale ahaan kasoo qaad kanaa ku furan, tusaale ahaan kanaa ku furan. Waxaad doonaysaa waxaasoo dhan saa u dejin lahayd inaad iska dejisid adigoo aan wax badan samayn. Farsamo la sameeyo waxa weeyaan programka aad rabto inaad kasoo reebto. Waxaan doonayaa inaynu kan hadda inoo furan oo notepadka aan kasoo reebno. Si aynu uga soo reebno, tusaale ahaan uu ku weyn yahay, soo yara gaabi. Haddaad rabtid ha gaabinina, bartiisa ku isticmaal. Madaxa saraa soo qabanaysaa, barka u sarreysa title barka, title barka sare ayaa soo qabanaysaa, saasaa u ruxruxaysaa. Markaa ruxruxdo kuwii kaloo dhan dhulkay tegayaan. Farsamadaasoo farsamada lagu minimize gareeyo applicationska furan adigoo midkaa keliya kasoo reebaya. Waxaa kaloo jirta badhanka la dhaho isagana Windows iyo waxaa isla qabanaysaa numberska mid ka mid ah. Tusaale ahaan aan idin tusoo keyboardka aan idiin soo qabto badhanka Windowska la dhaho ka haddaan afarta ku hayo, iyo waxaa isla qabanaysaan tirooyinka isla qabanaysaan. Tirooyinka markaad isla qabataan waxaad samaynaysaan programmadii idiin furnaa ayuu idin kala dooraya. Tusaale ahaan badhanka ugu sare Windows iyo number one haddaa qabato, taasaa kuusoo furmaya. Windows iyo one haddaa qabato, wuu kaa degaya. Windows iyo two haddaa furto, kii labaad baa soo baxaya. Windows two haddaa qabato, wuu kaa degaya. So micnaheedu waxa weeyaan Windows iyo number baa isla qabanaysaa, programmada kuu furan ayaa markaa kusoo baxaya. Farsamadaasina taas weeyaan. Farsamada ku xigta waxa weeyaan oo aynu doonayno aynu ku shaqaysano maanta haddii aan la idmo, waxaa jira applicationo badan oo kaa cunaya dabka, kaa cunaya internetka, kaa cunaya wax badan oo iska shaqaynaya oo background ka shaqaynaya ogeyn. Markaas applicationska waxaad ku xidhi kartaa adigoo halkan ku qora setting. Halkan waxaad ku qori kartaa setting, settingkaasaa ku dhufanaysaa. Haddii kale settingka iska badaa, ha ku dhufanin. Windows badhanka la dhaho iyo X baa isku dhufan isla qabanaysaa, Windows X, kadibna waxaa kasi dooranaysaa setting. Haddii kale start menuga tag, right click si dhinaca midig ku dhufo oo mousekaaga, kadibna waxaa ku dhufataa setting. Settingkii wakaa intaas oo qaabba waa lagu yimaadaa. Kadibna waxaan kasi dooranaynaa system ayaan ka dooranaynaa. System maraan ka doorano waxaan tegi doonaa storage. Storage markaan tagna waxaan sii tegaynaa barta ay ku taalo apps ayaan tegaynaa and features. Apps and features ayaan ku dhufanaynaa. Waa kuwa applicationadii markaa shaqaynayay ee hoos ka shaqaynaya, kuwa aadan u baahnayn ee laga yaabo inay qaarba kaa cunayaan space weyn, qaarna ay batteriga kaa dhamaynayaan. So saas ayaad isaga soo xidhaysaa ayagana. Waxaa jirta xayeysiis badana isaguna hoos yimaada barta start menugeena, halkaasuu yimaada xayeysiis yar. Xayeysiiskaas sida loo xidhayo ayaan tusaya. Waxaan tegaynaa right click ayaan siinaynaa halkan, waxaan tegi doonaa settings. Settingka markaan tagno waxaan sii tegi doonaa, maanta bartii hore maaha, waa personalization ayaan tegaynaa. Personalization markaan tagno waxaan kasii tegi doonaa oo aynu ku dhufanaynaa background. Backgroundka haddaa ku dhufatid dee waa backgroundka caadiga kusoo baxay. Task bar baan ku dhufanaa, sorry, task bar markaan ku dhufano waxaa inoo soo baxaya task barkeeni caadiga. Waxaa kasi dooranaysaa startida, startidaan ku dhufanaynaa, start, sorry, startidaan ku dhufanaynaa. Kadib start markaan ku dhufano, sida halka idiga muuqata, waxaad tegaysaa show suggestions meeshay ku taalo oo halkan ah. Halkan off on hadday ku tahay off baa ka dhigaysaa, waa iska xidhaysaa iyagana. Halkaas weeye, startdaa ku dhufanaysaa, kadibna halkaasaa dhahaysaa show suggestionska meeshay ku taalo occasionally in start, halkaas ka xidhaysaa. Badhankeena ku xiga een maanta samayn doona waxa weeyaan applicationna waxaa jira iska shaqaynaya ayaguna oo aynan u baahnayn, oo ayaguna fara badan oo aynan computerkana culays ka dhigaya oo dab badan naga cunaya. Waxaan tegi doonaa ayagana settingska. Settingskan ku dhufanaynaa halkaas settingska ama caadi ugu qor settingskaaga. Kadibna waxaan tegaynaa, maanta kii hore maaha, waxaan hoos u tegaynaa privacy. Halka privacyga ayaan ku dhufanaynaa. Privacyga markaan ku dhufano oo halkan imaadno, waxaan sii tegaynaa background apps ayaan tegaynaa. Background apps ayaan tegaynaa, hoos baan u soconaynaa. Background apps, background appskaasaa iska xidhaysaa. Marka kuwa hoos ka shaqaynaya ee iska wadaya unbaad iska xidhaysaa, ayagana off baa ka dhigaysaa. Computerka waxaa laga yaaba marka inuu culayskii ka yaraado markaad intaas oo dhan samaysid. Marka farsamadan waxay kaa caawinaysaa saa culayska isaga yareyn lahayd, si daaqado badan marba aad iyo techniqueskaad isaga xidhxidh lahayd, usoo dejin lahayd.